Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland, Mudane Aweys Maxamed Xuseen, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Faadumo Cali Cabdikariin, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Kismaayo ka furay kulanka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ayaa sidoo kale ka qaybgalay kulankaas, waxaana qorshaha uu yahay in ay ka tala bixiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasadda qaran, taasi oo dhowaan la horgeyn doono golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Mudane Aweys Maxamed Xuseen, oo goreyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ku booriyey ka qaybgalayaasha kulanka wadatashiga siyaasadda qaran inay fikirkooda ay ka dhibtaan islamarkaana maskaxdooda ay tuujiyaan.
Maanta waxaan u fadhinaa inaan wadatashi ka sameyno siyaasadda dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed si guud, si qaarna waxaan u fadhinaa inaan inputkeena ku darsano anagoo ah dhalinyaradii reer Jubbaland. Qaar ka mid ah Jubbaland waxay ka kooban tahay 17 degmo. Degmooyinkaas kale waxaa ugu talagalnay inay ayaga aragtidooda kaga soo jawaabaan linkiga aad idiin buubiyo adinkan qaarkiin aad burburisay inay aragtidooda kusoo daraan. Laakiin kan dhalinyaro ahaan inta maanta halkaan joogto hoolkan ku sugan, waxaan rabnaa si guud inaan wax ku darab badan ku sameyno siyaasaddan dhalinyarada qaran. Siyaasaddan waxay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ah in ay tahay siyaasad dhalinyaro qaran ay sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed, ee sameysay wasaaradda dhalinyarada heer federaal, ee wadatashi fiican ay ka sameysay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Jubbaland.
Guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu muhiimad weyn u yahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in kulankan sidoo kale diiradda lagu saari doono talooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biirinayaan siyaasadda qaran, taasi oo uu sheegay ka hor inta aan la horgeynin golaha wasiirada inay fikirkooda ay ku biirinayaan.
Maanta waa arkayseen in group group laiskula fadhiyo oo wax la diyaariyo, in shaksi shaksina wax loo diyaariyo. Marka intaasoo dhan waxay naga tahay dadaal. Haddii hore loo lahayn siyaasad dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta waxaa ka dambeeya waxaan leenahay dhalinyarada siyaasad aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee leedahay. Dhaqangelinteeda iyo hergelinteeda idinkaa laidinka doonaya haddii Ilaah yiraahdo.
Magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo sidoo kale Jowhar ayaa ka mid ah goobihii ay ka qabsoomeen kulamada wadatashiga dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sidii ay talooyin ugu biirin lahaayeen ka hor ansixinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo lagu wado dhowaan in la horgeeyo golaha wasiirada. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.